Yahay.
Masjidkii uu ku shahiiday Cali bin Abi Daalib masjidkii ahaa?
Masaajidkii magaciisa?
Magaciisa.
Haye.
Imise qof ayaa ka qayb gashay dagaalkii xaqa iyo baadilka lagu kala saaray ee Beder? Muslimiinta iyo mushrikiinta tirada guud meeqay ahayd?
Dagaalkii Beder oo ahaa dagaalkii xaqa iyo baadilka kala saaray, qaybta muslimiintu waxay ahaayeen 313 mujaahid ayay ahaayeen. Mushrikiintii Qurayshna waxay ahaayeen 1300 oo dagaalyahan ayay ahaayeen, inkastay taariikhdu halkaas ku khilaafto. Qabiil la odhan jiray reer Bini Suhre ayaa 300 dib uula laabtay oo Abujahal ku khilaafay.
Ramadaan kariim daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo mar kale kusoo dhawaada barnaamij garo oo ku guuleysa, isla markaana qofka su'aal la weydiinayo, kadibna markii su'aasha jawaabteeda qofku uu garto uu ku guuleysanaya abaalmarinta ku duugan su'aashaasi. Waxaana barnaamijka intaan ku guda jirna aan kusoo qaadanayna oon ku tegi doono gobolada kala duwan ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan lixda maamul magaalo uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalidu. Waxaana barnaamij kusoo qaadan doonaa su'aalo kala duwan oo intooda ugu badan ee abaalmarino xambaarsan. Waxaana dadka barnaamij ka qayb qaadanaya jooga lixda maamul magaalo ee deegaanka Soomaalida aan weydiin doonaa su'aalahaasi, isla markaana ay ku guuleysan doonaan abaalmarinada kala duwan ay xambaarsan yihiin oo ay siin doonaan bahda Cabdi Askari Tube. Barnaamijka intii uu socdo waxaad ila socodsiin doontaa anigoo Saara Siman, waxaana duubista barnaamijka ka qayb qaadan doona Shakiib Yare. Waxaana barnaamijkani soo diyaariyo maskax, muruq iyo maalba geliye Cabdi Askari Tube oo ah channelka aad naga daawanaysa. Ee kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaana maantana guda geli doonaa oo qaybta ugu horeysa barnaamijka ku daawan doontaan garo oo ku guuleyso maamulka magaalada caasimadda ee Jigjiga. Ee bulshada ku dhaqan Jigjiga ayaana la dhex raaci doonaa mikrofoonka Cabdi Askari Tube si ay ugu guuleystaan su'aalaha kala duwan ee barnaamijku xambaarsan yahay. Ee nala socda. Ramadaan kariim, kusoo dhawo barnaamijka garo oo ku guuleysa ee maamulka magaalada Jigjiga.
Waan ku dhowahay walaal, aad baa mahadsantahay.
Ramadaan kariim, iyo halkan Ramadaan kariim ka leedahay maadaama lagu dhex jiro bisha barakaysneed ee Ramadaan?
Dhammaan waxaan muslimiinta meel walbay joogaan waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan leeyahay Ramadaantan teeda kale Ilaahay nabada iyo bashbasha noo gaarsiiyo.
Waayahay, haddaan su'aal ku weydiino barnaamij garo oo ku guuleysa ee maamulka magaalada Jigjiga, Jigjigadii hore magaceedii ama taariikhda Jigjiga, magaca Jigjiga wuxuu ku baxay ma haysaa? Jigjiga ay meydkaaga wado taariikhdii ahaydna maxayse ku baxday?
Wallaahi taariikhda su-aashaas ma garanayo walaal.
Waay, haddaan su'aal kale ku weydiiyo, nabigeena Maxamed caleyhi salaatu salaam aabbihii Cabdulaahi markuu hooyadii nebiga guursanaya Aamina meeqa jir buu ahaa?
Waxaan u malaynayaa 25 sano.
25 sano, ma hubtaa?
Haa walaal, haa.
Waayahay, waan ku hambalyaynayna, waxaad ku guulaysatay abaalmarin lacageed oo ay su'aashaasi xambaarsanayd.
Hambali, hambali walaal.
Maxaad leedahay bahda Cabdi Askari TV?
Aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahayna bulshadu inay ka faa'iidaysato su'aalaha diiniga oo ay si fiican u barato ayaaban ugu hambalyaynaya walaal.
Cabdi Askari TV ma daawataa?
Haa walaal, si fiican baan ugu xidhanay. Ninka waxaan ka mid ahay dadka subscribe xaggaa gaadhsiiyey baan ka mid ahay walaal. Waan u hambalyaynaya isagana.
Waxyaabaha aad ku jeceshay Cabdi Askari Tube channelkiisa ama aad ka taageerto, hadday ahayn la qaabtabintiisa, hadday ahayn lahayd waxyaabaha uu soo geliyo, hadday ahayn lahayd silsiladaha, maxaa ka mid ah?
Horta badanaa caalamka waxaa lagala socdaa bahdaas Cabdiaskari Tube. Waxa weeyaan badanaa wuxuu soo geliyaa waxa Jigjiga ka dhaca badanaa, heeso, wax walba badanaa isagoon baa lagala socdaa caalamka. Qof walba xataa dibadda jooga wuxuu ka leeyahay Cabdiaskari Tube ayaabaan kala socnaa wixii Jigjiga. De YouTube kaloo ma jiro maanta lagala socdo, hadday xataa meelaha deegaanada kale Soomaalida ay noqoto, isagoon baa lagala socdaa ya.
Way, aad baan kuugu hambalyaynayna, aan kaaga mahad celinayna sida quruxda badan ee qaayaha leed uga qayb qaadatay barnaamijka garoo ku guuleyso ee bisha barakaysan ee Ramadaan ee maamulka magaalada Jigjiga. Waad mahadsantahay.
Aad baa mahadsan.
Ramadaan kariim walaal, kusoo dhawow barnaamijka garoo ku guuleysa bisha barakaysan ee Ramadaan ee maamulka magaalada Jigjiga.
Waan ku dhowahay walaal, maasha.
Waayo, haddaan su'aal ku weydiiyo, Cali bin Abi Daalib masjidkii uu ku shiiday masjidkee ahaa? Magaciisa noo sheeg.
Cali bin Abi Daalib masaajid ku shiiday Quba, Qubaan malaynaya.
Mar kale ku celi.
Waayahay.
Masjidkii uu ku shahiiday Cali bin Abi Daalib masjidkee ahaa?
Masaajidkii magaciisa?
Magaciisa.
Haye. Wallaahi waxaan malaynayaa uun Madiine, masaajidkii nebigu ugu hor dhisay markii uu magaalay Madiine qabsaday, kaasaan malaynayaa.
Waa masjidkii uu ku shahiiday Cali bin Abi Daalib, masjid ka kaca weeyaan. Marka haddaan ku ag dhigo.
Masjid ka Kacbada. Hay hay, binu Kacab seedaa ma garanaya.
Waayo, haddaan su'aal kale ku weydiiyo, waxaad noo sheegtaa nebigii ugu horreeyey ee ku hadla af Carabi.
Nebigii ugu horreey af Carabi ku hadlaa wuxuu ahaa Nebi Ibraahim ayuu ahaa, Nebi Ibraahim.
Nebi Ibraahim.
Haa.
Waa idaan su-aasha ka gudbino, su-aal kale kugu nasiibino. Magaca Jigjiga taariikh noocee ama qaabkeebuu ku baxay? Waase luuqadee ama waase afkee afafka kala duwan ee dalkan Itoobiya, luuqadaha kala qowmiyadaha kala duwan ee ku nool afkee weeyaan?
Luuqadaha adugu way badan yihin. Magaca Jigjigana waxaa loogu bixiyey ceel Jugjug lo odhan jiraa ku jira, saan taariikhda ku maqlay. Markaa ceelkaabaa loogu magac daro Jigjiga, sidaabaa loogu bixiyey.
Waye, magaca Jigjiga waa luuqadee ama waa afkee afafka kala duwan ee qowmiyadaha dalkeena?
Waa af Oromo, haa.
Ay, ma hubtaa?
Haa, saaba on huba oka.
Waye, taariikhda Jigjigay meydkaaga wado maxay ku baxday?
Taariikhda Jigjiye meydkaaga wado waxay ku baxday, badanaa dadku ma aragtay, dad iska xidhxidhan bay u badan yihiin. Kadib markaa sidaabaa loogu bixiyey, dadkii meelaha kale ka yimid baa magacaa u bixiyey, saasay naanaysta uga baxday.
Aad baan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan ee barnaamijka uga qayb qaatay. Maxaad leedahay bulshada ku daawanaysa iyo gaar ahaan bulshada ku dhaqan maamulka magaalada caasimadda ee Jigjiga?
Ku soo dhowaada su'aalahan, ka faa'iidaysta oo aqoon kordhisun yaa oka saaba.
Aad baad umahadsan.
Aad baad mahadsantihiin fursadda aad ii siiseen oo idinka mahad celinayaa, aad baan ugu faraxsanahay.
Waayo, haddaan su-aal ku weydiino ku saabsan su-aalaha barnaamijka kale oo ku guulayso, waxaad noo sheegtaa halgamaagii intuu Jigjiga soo istaagay ee xabadaha riday, markii lagu yidhi waxaanoo ciidana maxaad adoo hal qori wata xabadaha ugu ridaysaa, yidhi waxaan idin tusayaa tabari halka iiga joogta iyo sida aan idiin rabin.
Wuxuu ahaa Maqtal Daahir.
Waayo, aad ba mahadsantahay. Haddaan su-aal kale ku weydiino, waxaad noo sheegtaa imise qof ayaa ka qayb gashay dagaalkii xaqa iyo baadilka lagu kala saaray ee Beder? Muslimiinta iyo mushrikiinta tirada guud meeqay ahayd?
Dagaalkii Beder oo ahaa dagaalkii xaqa iyo baadilka kala saaray, qaybta muslimiintu waxay ahaayeen 313 mujaahid ayay ahaayeen. Mushrikiintii Qurayshna waxay ahaayeen 1300 oo dagaalyahan ayay ahaayeen, inkastay taariikhdu halkaas ku khilaafto. Qabiil la odhan jiray reer Bini Suhra ayaa 300 dib ula laabtay oo Abujahal ku khilaafay. Bugaagta taariikhda qaar waxaa la sheegaa inay ka koobnaayeen mushrikiintu markii 300-dii ee reer Bini Suhra ay ka hadheen 950 dagaalyahan. Tirada waxay ahaayeen 1300 mushrikiintu ilaa 2000 ilaa 1250, laakiin muslimiintu tiradooda saxda waxay ahaayeen 313 mujaahid ayay ahaa.
Waaya, waxaad sheegtaa waddanka ugu yar adduunka marka laga hadlayo bedka ama wareegga dhulka, waddanka adduunka ugu Vaticanka.
Waa Vaticanka. Aragtidii barakaysnayd ee Rome, Talyaaniga ku dhex taala, waa xarunta Roman Catholiga laga xukumo. Dalka kale labaad ee ku soo xiga xagga yaraantana waa Monaco waka.
Aad baa mahadsantahay. Waxaan kaaga mahad celinaa ka qaybgalka barnaamijka, waxaanad ku guulaysatay abaalmarin lacageed.
Barnaamijkan dhiirigelinta oo kale waxaan leeyahay ha laga qayb qaato. Aad baad mahadsantihiin, Cabdiaskari Media, mahadsanidin idil ahaan.
Rabadaan kariim, kusoo dhowo barnaamijka Garo oo ku guulaysa ee bisha barakaysan ee Rabadaan ee maamulka magaalada Jigjiga.
Rabadaan kariim. Sidoo kale guud ahaan waxaan u mahad celinayaa bahda Cabdiaskari YouTube. Sidoo kale ummadda muslimiinta waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr, Ramadaan kariim baan leeyahay, gaar ahaana dowlad deegaanka, ummadda dowlad deegaanka, gaar ahaana ummadda caasimadda ku dhaqan waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waad mahadsantihiin.
Waayo, haddaan su-aal ku weydiino, toga Faafaneed halkeebuu ka bilowda, halkeebuuse ku dhammaadaa? Mise noo sheegi kartaa micnaha ka dambeeya magaca toga Faafan?
Waxaan u malaynayaa toga Faafan wuxuu ka bilaabmaa magaalada Jijigo ka bilaabmaa, wuxuuna ku dhammaadaa baan fili barbilowga toga Jarareed, saasaan u malaynaya. Aaga Dhagax Buur.
Waayo, waxaad noo sheegtaa waa maxay ereyga ugu dheer Qur-aanka Kariimka ah markii la eego dhanka dhawaaqa iyo dhanka qoraalkaba?
Ereyga ugu dheer?
Ereyga ugu dheer ama xarafka ugu dheer ama maxay ahayday ugu dheer Qur-aanka Kariimka markii la qorayo dhanka qoraalka iyo dhanka hadalkaba, markii ama akhriska Qur-aankaba la dhaho.
Aliflaamiin baan u malaynaya.
Mar kale.
Ugu dheer, suuradda ugu dheer ma aha, juska ugu dheerna ma aha, waa xarafka ugu dheer.
Waa jim.
Waayahay, haddaan su-aal kale ku weydiino, kumuu ahaa nebigii ugu horreeyey ee ku hadla luuqadda Carabiga, ee afka Carabiga?
Nebigii ugu horreeyey ee ku hadla luuqadda Carabiga ama af Carabi, waxaan u malayn inuu ahaa Nebi Ismaaciil.
Nebi Ismaaciil, ma hubtaa?
Ahe.
Waayahay, waan ku hambalyaynana, waxaad ku guulaysatay abaalmarin lacageeda su-aashaasi xambaarsanayd way kugu talagaleen bahda Cabdi Askari Tube. Waad mahadsan tahay, waana kuu hambalyaynayna.
Sidoo kale anigana waan nii hambalyaynaya, waanaad mahadsantihiin. Waxaanan rajaynayaa inaad sii wadi doontaan barnaamijyada noocan oo kale oo dhiirigelinta. Aad baad u mahadsantihiin idin sidoo kale. Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan. Cabdiaskari YouTube, aad baad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay, kaaga mahad celinaya sida quruxda badan eed uga qayb qaadatay barnaamijka Garow ku guuleyso ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Sidoo kale anna waan nii mahad celinaya, aad baad u mahadsantihiin.
Ramadaan kariim, kusoo dhawo barnaamijka Garow ku guuleyso ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee maamulka magaalada caasimadda ee Jigjiga.
Waan ku dhowahay, walaal.
Waayo, haddaan su'aal ku weydiino, waxaad noo sheegtaa masjidkii uu ku shahiiday Cali bin Abi Taalib.
Walaal, waad mahadsan tahay. Masjidka uu ku shahiiday Cali bin Daalib anigu ma garanayo.
Waayo, haddaan su'aal kale ku weydiiyo, waa maxay xarafka ugu dheer akhris iyo qoraalba marka la dhaho Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe?
Waxaa weeye xarafka ugu dheer ee Qur-aanka Kariimka aayad ahaan haddii la dhaho suuradda Albaqra, bogga dhammaadka, bogga ku xigta, yaa ayuha aladiina aamanuu tadayaytum bidaynin ilaa ajalin musaman, aayaddaasaa ugu dheer xagga aayad ahaan.
Aayad ahaan maaha, xarafka ugu dheer qoraal ahaan iyo akhris ahaanba waa xarafka Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe.
Waxaa weeyaan waliya talada falaa yashcuruuna bikum xadda.
Waayo, waxaan ku weydiinaa, waxa adduunka aan dhammaanaynin inta la joogo waa maxay?
Waa Qur-aanka Kariimkaa wey iyo qowlka Eebaha waka.
Hubtaa?
Waan hubaa.
Wayaan ku hambalyaynayna, waxaad ku guulaysatay abaalmarin lacageed ee su-aashaasi xambaarsanayd oo ahayd waxa adduunka aan dhammaanaynin oo ah hadalka Eebe ama Qur-aanka qowlka Eebe. Aad baan kaaga mahad celinaya Bad Cabdiaskari tu, abaalmarin ay kugu talagashay weeyaan, naga guddoon.
Haye walaal.
Waan ku
Wacan gudaa, annaguna waa sidoo kale waan soo dhawayn, waan hambalyaynaya. Haye walaal.
Maxaa leedahay bulshada muslimiinta ku daawanaysa?
Bulshada muslimiinta daawanaysa waxaan leeyahay su'aalahan ha laga faa'iidaysto, waayo waa diinteenni Maxamediye eenu ku binaysnayn. Ummadda Nebi Maxamed maadaamaynu nahay, waxayna la weydiiyo aynu ka jawaabno waxaa ugu fiican diinta Nebi Maxamed. Dee tii haddaan garan weyno, waxaan leenahay innagay bahdili nagu tahay, oo waayo Ilaahay wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Waa ummad tii la soo saartay ugu khayr badneed, waxaan ku khayr badannay wanaaggo is amarro iyo xumaato iska reebno. Dee tii haddaynu garan weyno, waxaan leeyahay waxaan ka dhigannahay si Soomaalidu ku mahmaahdo, doofaar ficilaan baa loo cadaabay. Dee diinta hala bartan le, walaalayaal.
Waayahay, ma jiraa wax hadal ah ama weedh ama ood ku cabirayso bisha barakaysan ee Rabadaan iyo Qur-aanka Kariimka iyo diinteena macaadina Maxamediya?
Haa, way jiraan. Ilaahay Qur-aankiisa uu kaga warramay Rabadaan, wuxuu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bishan waxaa weeyaan bishii Qur-aanka Kariimka la soo dejiyey fiigeeda, waana bisha barakaysan, waxaana fiigeeda ah habeen dhexdeeda ku jira oo lagu sheegay khayru min alfi shahrin tanazalu malaa'ikatu ruux, 1000 habeen inuu ka khayr badan yahay. Qofka habeenka la kulma, wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu salaam nagu tilmaamay inuu dembigiisa ka noqonayo waladu yoom ummihi, sida maalinta hooyadii dhalatay oo kale inuu ka noqonayo.
Bulshada Soomaaliyeed maxaad leedahay bisha barakaysan Rabadaan inta lagu dhex jiro, maxaad kula dardaarmi lahayd?
Waxaan kula dardaarmi lahaa ha loo istaago moom iimaanan wa ixtisaaman, labadaba ha loola istaago, oo Ramadaanta iska badaa intay joogtay. Dadkii waxaan Soomaaliyeed ku baraarujinayaa qallihii hore sii dhaafay inay sii qallayaan inta waajibka kale aan loo gudagelin. Idinkana walaal aad baa idinku taaniiliya, waad mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantahay, annaguna kaaga mahad celinayna sida quruxda badan eed uga qayb qaadatay barnaamijka Garow ku guuleysa bisha barakaysan ee Rabadaan ee maamulka magaalada Jigjiga ee bahda Cabdiaskari Tube ugu tala gashay. Waad mahadsantahay.
Adigaa mudan, walaal.
Thank you.